Culimo fara badan ayaa marka mu'alafaad iyo kutubo gaar ah ka aliftay oo si gaara uga hadashay aljahru bilbasmala inay tahay raajix min xaysu daliil. Ragga sidaa kitaabada ka alifay waxaa ka mid a Alkhadiibu Albaqdaadi, sidoo kale amlaaha Daara Qudniyu fi lmajaalis. Waxaa kaloo kitaab ka alifay aljahru bilbasmala Alxaafid Ibnu Cabdilbari, risaalo la yidhaahdo Alinsaaf fi madaahibi culamaa'i alamsaar. Sidoo kale ninka la yidhahdo Abu Ashaykh Abu Muxamedin Cabduraxmaan Ibnu Ismaaciil Almaqdasi asna kitaab dhan buu ka alifay. Markii lasoo ururiyey marka madhabu Shaaficiyi waxaa weeyaan istixbaabu ljahri bilbasmala, xilliyada salaadaha lala jahrayo basmaladana in lala jahro sidaasaa sunno ah cinda Shaaficiya. Sidaa Imaamu Shaafici uu ku tegana, wa huwa qowlu akthar alculamaa'i min alsaxaabati waltaabiciina waman bacdahum waaye. Akharu alculamaa, jumhuuru asaxaaba, jumhuuru taabiciin iyo waman bacdahum, dhammaan waxay qabaan aljahru bilbasmalati inuu sunneeya oo basmalada in lala jahro inay owlo tahay. Maalan saxaabada qabay aljahru bilbasmala waxaa ka mid ahay khulafaau larbaca, Abu Bakrin, Cumar, Cuthmaan, Cali baa ka mid ahay. Dhammaantood waxay qabeen aljahru bilbasmala. Waxaa ka mid ah Camaar ibnu Yaasir, Ubay ibnu Kacbin, Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullaahi bnu Cabaas, Abu Qataada, Abu Saciidin Alkhudriyi, Qays bnu Malikin, Abu Hurayra, Cabdullaahi bni Abi Awfa, Shadaad ibni Awsin, Cabdullaahi bnu Jacfarin, Alxasan ibnu Caliyin wa Mucaawiya wagayruhum min asaxaaba oo la tiri karin. Raggaasoo dhan waxay qabeen basmalada in lala jahro inay sunno tahay. Xagga taabiciinta, taabiciintu way ka badan tahay, wax la tira koobi karo, laakiin ragga qaar yar hadda aan ka soo qaadanno, taabiciinta qabtay basmalada in lala jahraa waxaa ka mid a Saciid ibn Almusayib, wahuwa sayidu taabiciin. Waxaa ka mid a Daawuus ibnu Kaysaan Alyamani oo nagu fara badan. Waxaa ka mid a Cadaa ibnu Abi Rabaaxin. Waxaa ka mid a Mujaahid ibnu Jabrin. Waxaa ka mid a Abu Waa'il oon magaciisa kusoo sheegnay, Abu Waa'il Shaqiiq soomahay, Shaqiiq ibnu Salama. Waxaa ka mid a Saciid ibnu Jubayr. Waxaa ka mid a Moxamed Ibnu Siiriin, Cikrima mowla Cabdillaahi bni Cabaasin, Caliy ibnu Alxuseyn, Moxamed ibnu Caliyin, Salim ibnu Cabdillaahi bni Cumar, Moxamed ibnu Lmunkadir, Abu Bakr ibni Moxamed ibni Camrin iyo Moxamed ibni Kacbin iyo Naafic mowla Cabdillaahi bni Cumar. Waxaa kaloo qabay aljahru bilbasmala Cumar ibnu Cabdilcasiis, khaamis alkhulafaa alraashidiin. Marka afartii iyo Cumarna dhammaan way wada qabeen basmalada in lala jahro. Taabiciintu marka way badan tahay, rag fara badan baa qabo, ka mida Abushacfaa, Makxuul, Xabiib ibna Abi Thaabitin, Imaamu Zuhri baa ka mida, Abu Qilaaba ka mida, Caliy ibnu Cabdillaahi bni Cabaas baa ka mida, wiilkiisa Moxamed ibnu Caliyin baa ka mida, Alazraq ibnu Qays baa ka mida, Moxamed ibnu Alxanafi baa ka mida, Sulaymaanu Taymi baa ka mida, Camr bnu Dinaarin Almaki iyo wa khalaa'iq laa yuxsawna, lama tira koobi karo. Marka waxaa weeyaan jumhuuru saxaabana waxay qabeen aljahru bilmasmala inay sunno tahay, jumhuuru taabiciina waa noocaas. Ama atbaacu taabiciin ayaguna sidoo kale wa ragga atbaacu taabiciin oo qaba aljahru bilbasmala waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bni Cumar Alcumari, Alxasan ibnu Zaydin, Cabdullaahi ibnu Xasanin, Zayd bnu Caliyin, Moxamed ibnu Camrin, ibnu Abi Di'bin, Layth ibnu Sacdin, Isxaaq ibnu Rahawayhi. Marka way fara badan yihiin, iyagana lama soo tira koobi karo. Wacalaa kullin, ninka la yidhaha Abu Muxamedin Almaqdasi wuxuu leeyahay: waاljahru bilbasmalati huwa aladii qararahu alxufaadu wakhtaaruuhu wasanafuu fiihi. Basmalada in lala jahraahi waxaa weeyaan xufaaddu sidaasay sugtay, sidaasayna doorteen, kitaabo fara badanayna ka alifeen aljahru bilmasmala. Raggaa alifa waxaa ka mida Moxamed ibnu Nasrin Almarwazi, wuxuu ka alifay kitaab aljahru bilbasmala inuu raajix yahay. Waxaa ragga ka alifa ka mida Abu Bakr ibni Abi Khusaymata, waxaa ka mida Abu Xaatim ibnu Xibaan, waxaa ka mida Abulxasan Addaara Qudni, waxaa ka mid a Abu Cabdillaahi Alxaakim saaxib Almustadrak, Abu Bakrin Albayhaqi, Khadiibu Albaqdaadi, Ibnu Cabdilbari wagayruhum min alxufaad. Dhammaantood kitaabo waxay alifeen aljahru bilmasmala inuu raajix yahay. Cikrima oo mowla Cabdillaahi bni Cabaasin asaga waxaaba laga soo guuriya annahu kaana laa yusallii khalfa man laa yajharu bibismi illaahi alraxmaani araxiim, maba ku daba dukanay oo dhihi jiray. Ragga hadda zamankan joogaad moodaan isku mabda yihiin. Marka axaadiidta jahriga waxaa laga wariyey Lix saxaabi baa nabiga ka warisay calayhi salaatu wasalaam. Bal alimaam Abu Shaama wuxuu gaarsiiyey saxaabada nabiga ka warisay aljahru bilbasmala 21 saxaabi buu gaarsiiyey baa nabiga ka warisay. Marka Ibnu Khuzayma fii musanafihi Aljahru bilbasmala kitaab uu ku leeyahay wuxuu yidhi: saxa wahabata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama biisnaadin haabitin mutasilin laa shaka walaa irtiyaaba cinda ahli almacrifati biاlakhbaar. Aljahru bilbasmala way sugnaatay wayna ansaxday, nabigay ka ansaxday sanad sugan oo xiriir weliba mutasil ah oon shaki uusan ku jirin, dadka axaadiidta yaqaana agtooda wax shakiya uusan uga jirin ayuu ku sugnaaday aljahru bilbasmala, saasuu leeyay Ibnu Khuzayma. Ama alisraar bilbasmala naftigiisu waxaa weeye waa madhab min madaahib salaf, bidca ma ahan. Sida aljahru bilbasmalatiba uusan bidca u ahayn, alisraaru bilbasmalana bidca ma ahan. Culimo fara badan baa qabta, laakiin Ibnu Khuzayma wuxuu leeyahay alisraaru bilbasmala lam yarid tasriixun bilisraari ilaa riwaayataani. Wax tasariix ku ah nabigu inuu siraystay ama nabigu siraysanaya basmalada laba riwaaya ka jirta uu leeyahay. Riwaaya waa riwaayadan Cabdullaahi ibni Muqafal oo Imaamu Nawawi uu leeyahy xufaaddu way tadciifisay oo xadiid la isku haysta ah. Riwaayada kalena waxaa weeyaan waa xadiidu Anasin almuttafaqi calayhi. Xadiidkaasna wuxuu leeyahy waa macluul, sideed cilaa ku jirta xadiidkaas, wain kaana fii saxiixi Muslimin, laakiin waa macluul xadiidkaas. Sidaa daraaddeed Alxaafid Ibnu Cabdilbari xadiidkaas wuxuu leeyahy laa yuxtaju bih. Macnaheeduna xadiidku inuu saxiixinka ku yaallo oo aan la xujaysanin ma ahanin, wax xun ma ahan. Axaadiid fara badanoo mansuukhaada ku taalla, mataqaanaa, waxay ku taallaa fi saxiixayni oon lagu camal falaynin, laakiin min xaythu sanaaca ayuu sax yahay xadiidkan. Marka wuxuu leeyahy waa cilo, waa macluul, mana lagu camal fali kara, sidaasuu leeyahy Alxaafid ibn Cabdilbari. Haddii marka lasoo ururiyo xasba alkitaab, inta kitaabka aan isleeyahay munaasabay u tahay, waa intaas: muslimiintu salafan wa khalafan labaduba waxay qabeen alisraaru bilbasmala ayaa raajixa, maye aljahru bilbasmala raajixa. Labada haddii la fiiriyo min xaythu aladila waxaa badan wa min xaythu akhdi alculamaa oo jumhuurtu qaadatay aljahru bilbasmala. Haddaad aragtid marka qof basmalada siraysanaya, hadhihin waa bidci, wa ilaa qofkaad bidciyeysa waxaa u horeeya Imaamu Axmed ibni Xambal iyo culimada qabta alisraaru bilbasmala. Haddii aad aragtid qof basmalada la jahrayana, hadhihin waa bidci, wa ilaa haddii waxaad bidciyeynaysa jumhuuru ahlicilmi bidciyeynaysa ujeedaa. Marka fahmigaasaa la rabaa, masaladuna sunna waay. Haddaad siraysatana dhib kuguma jirin, haddaad la jahartana ninka qabay israar hadduu la jahrana ma dambaabi, ninkii qabay mataana jahr hadduu siraystana laa ba's. Masalada masala sunna waa. Marka Soomaaliya ama annaga dalkayna waxaa laga yaqaanaa madhabka Imaamu Shaafici oo ah madhabu jumhuuru ahli lcilmi, kaasaa laga yaqaanaa. Idan marka in la soo waarido madhab kale ee inta dadkii loo keeno qof jahraya la yidhahda bidciyaa tahay ama la yidhahda ma banaana la yidhahda lagu tashwiishiyo, ee ay ka dhalatay laba qofoo walaalo ah inay ku kala tageen oo laba qofoo ahala ay ku kala tageen oo muslimiintii oo dhan kala tafriiq ku samaysay iyo kala go'naan iyo kala qoqobnaan iyo hebel la dukan maayo waa la jahraya, hebel la dukan maayo waa la siraysanayaa. Mas'aladaasi islaamka in la kala geeyo waa xaaraam. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya qidda keentay, soo waariday ummaddan oo aan bidco haysanin oo jumhuuru ahlilcilmi madhabkeeda haysatay, cidda u keenta alisraar u keentay, qofkaasaa mas-uuliyaddaas qaadaya. Mar walbana islaamku wuxuu ilaaliyaa wadajirka, wadajirka u ilaaliya. Xataa haddii xataa adilo kale xoog la ay jiri laheyd, waxay u baahnaan lahayd in la rajaxo madarada imaahay maxay dhan tahay, laakiin shay sunna ummadda in lagu kala dira waa shay laga fiican yahay. Marka.